Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Juun sanadda 2020-ka, waxay ku astaysan tahay maalin hay-adda caafimaadka ee WHO ay u aqoonsatay inay tahay maalinka dhiig bixinta. Maantoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah in dadka lagu dhiirageliyo inay dhiig bixiyaan. Runtii dhiig bixinta ma ahan wax adag, waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa looga heli karo ajirka. Sidoo kale haddii qof dhibaataysan ee u baahan dhiig aan badbaadino ama xaaladii halista ahayd aan ka badbaadino, iyadana waxay la mid tahay anagoo dadka dhan badbaadinay oo nooleynay. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Runtii markaan u imaano waddankeenna si gaar ah, waxaa nagu hareereysan dhibaatooyin dhowr ah. Sidaas daraaddeed qof walbo ee inaga mid ah waxaa muhiim ah in dhiiggiisa uu u bixiyo si shuruud la'aan ah. Waxaa suuragal ah maanta adigoo xayi ah in dhiiggan aa bixisay biri qof kaleet uu ku siiyo. Sidaas daraaddeed waxaana looga baahan yahay qof walbeeta inaga mid ah in aad uu ugu degdego dhiig shubista. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, hambalyana aan dhaho dhammaan bahda caafimaadka, kuwaasoo si gaar ah ugu howlan howlahan dhiig shubista. Waxaana idin leeyahay waxaad haysaan howl culus taasoo bulshada aad u haysaan. Waxaana rajaynayaa howshaas in meesheeda aad ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.